Subayr Faysal Jaamac waxa uu ka mid yahay dhallinyarta shaqa carbinta barnaamijka Shaqo Qaran u jooga degmada Dararweyne. Waxa uu waraysi gaara uu siiyey telefishanka Ariel kaga warbixiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Subayr, waxaad ka mid tahay dhalinyarta shaqa carbinta barnaamijka Shaqo Qaran u joogta degmada Dararweyne. Hore waxaad nooga warbixisaa markii hore barnaamijka Shaqo Qaran fikirkaad ka aaminsanayd iyo iminka bal sidai wax ku socdaan.
Fikraddii aan ka aaminsanaa markii aan dibadda joogay barnaamijkan Shaqo Qaran waxa uu ahaa in nala siinayo tababar ciidan, kadibna waxa weeyaan nalagu daray ciidamada kala duwan ee qaranka oo naloo qaybinayo, sidaasna nalagu askariyeynayo, nalagu ciidameynayo. Laakiinse markaanu tagnay kuliyadda akaademiyadda tababarka ee Shaqo Qaran, waxaanu ugu tagnay aragtida aragti ka duwan oo ah in nala carbinayo oo naloo carbinayo in nala baro shaqada dowladda, nidaamka iyo shuruucda dalka iyo barashada dastuurka. Runtii fursaddaasi waxay ahayd fursad aada u dahabiya oo waxa weeyaan qiimo weyn leh, xusuus badanna nagu leh oo aanan marnaba iloobi doonin.
Subeelo, sida aynu ognahay 18-kii May ay nagu soo food leh, inkastoo ay tahay bishii Ramadaan, haddana qaab noocyo ay ugu sii diyaargarowdeen xuska maalintaa 18-ka May?
Haddii aanu nahay Shaqo Qaran, si ballaaran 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 ayaan ugu diyaargarownay inaan uga qayb qaadano munaasabadaas dabaaldega ee 18-ka May. Waxaanan kusoo bandhigi doonaa waxa weeyaan gaardis qurux badan iyo ciyaar cajiiba oo runtii ka turjunta tacabkii ay dowladduna gelisay muddadii aanu ku jirnay akaademiyadda Shaqo Qaran. Shacabka Somaliland maanta waxay soo baxayaan oo waxa weeyaan u imanayaan inay daawadaan dhallinyaradii aqoon-yahanka ee dalka ay dowladdu tababarka ku siinaysay muddada kooban, bal wixii ay tacabkii la geliyey midhaheedii inay arkaan. Waxaananu diyaar u nahay inaan maalintaas wacdaro cajiiba dhigi doono oo aynu ku guuleysan doono koobka munaasabadda dabaaldega ee 18-ka May.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.